Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan oo kala daawataan. Waxyaabahaan idin haya waxaa ka mid ah: inta la xaqiijiyey saddex qofood ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay meel aada ugu dhow magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhiibistii Qalbi Dhagax ee muranka badan dhalisay ayaa ugu dambeyn maanta golaha shacabka waxaa loo saaray guddi baaritaan ku sameeya arrinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ugu ambabaxay ka qaybgalka shirka golaha guud ee 72aad ee ka furmaya xarunta Qaramada Midoobey ee ku taalla magaalada New York. Akhbaaraadka dibadda waxaan idiin hayaa: boliiska magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska ayaa wada baaritaan laba qofood oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay magaalada. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa: dalka Jabaan ixtiraamkii dadka inta laga gudbay markii meel lagu ogaaday oo laisla fahmay ayaa xayawaanka iminka waxay helayaan tixgelin iyo daryeel gaar ah, gaar ahaan bisadaha lumay oo tareenada dalkaasi aada loogu xadhaadhayo. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo xubintii cayaaraha oo diyaar garooba. Waata intaasi daawateen waa qodobadii ugu waaweynaa barnaamijka Wardheere. Iminkana daawadayaal, isagii oo fidsan waa sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshadaynu ku leenahay. Aynu ku bilownay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, meel 5 kilomitir u jirta magaalada una dhaxaysa Jowhar iyo weliba deegaan kale oo aada ugu dhow magaalada ayaa lagu soo warramaya in shil ka dhacay saddex qofood oo laba ka mida dumar ahaayeen ay ugu geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa isku dhacay mooto nooca tugtugta amaba bajaajta, hadba sidaad u taqaano, iyo weliba gaari nooca hoomeyda ah, raalli noqda, waa noohada ah, oo ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuna sii jeeday Jowhar.
Abbaare 4tii galabnimo ee maanta ayaa waxa uu shil gaari ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Kongo iyo weliba degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sababay dhimashada ilaa saddex ruux oo laba haween ay tahay, iyadoo afar kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Gaari nooca Noohada loo yaqaano oo ka soo safray dhinaca iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kuna soo wajahnaa magaalada Jowhar iyo mooto bajaaj ka safriyey magaalada Jowhar ayaa waxa ay shil ku galeen deegaanka Garash Bologram ee duleedka magaalada Jowhar oo qiyaastii 5 kilomitir u jira magaalada Jowhar. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar, waxaana goobtaasi shilka uu ka dhacay gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Xaandow oo warbaahinta kula hadlay goobta uu shilka ka dhacay ayaa uga tacsiyadeeyey dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday shilkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shil aan caadi ahaynin aan si lama filaan u dhacay, wuxuuna ka dhacay waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Alxamdulilah, hadda dadka dhimashada ilaa hadda waxaan ka war haynaa inay yihiin ilaa saddex qof, dhaawacuna ilaa afar ilaa saddex ayaa lagu dhexeeyaa. Waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacana Allah bogsiiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Cabdulle Siyaad Canjeex waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, waxaana uu digniin u diray wadayaasha gaadiidka, isagoona ku amray ciidamada ilaalada wadooyinka in ay wax ka qabtaan shakhsiyaadka xawaaraha sare ku kaxaynaya gaadiidka inta u dhexaysa degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo degmada Balcad, ka gadaal markii dib u dayactir lagu sameeyey waddadaasi.
Dadka waxaan ugu digayaa darawaleynta ama maaragtay moojabadada wato in aysan maaragtay ku kahdoobin waddada. Haddii la sameeyey inay dhib keenta maahan. Haddaana ciidamada booliiskana waxaan ka qaban doonaa howl ayaan ka qaban doonaa cid allaale cidda xawaaro ugu socota waddadan. Waxaan u baahanaha dadka darawaleynta degmada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeelle Dhexe ku socdaba inay si deganaan ugu socdaan. Waa kana dhibaa dhacay waddadii, marka haddii la sameynay dhib noo keenta maaha. Saa darteed ciidamada taraafikada waxaan farayaa in ay tillaabo ka qaadaan baabuurta yacni maaragtay dhibaatadan ummadda ku hayo oo xawaaraha ku socdo, mootooyinka sida khaldan waddooyinka ugu socdo.
Dhowaan ayay ahayd markii laba gaari oo xamuul ah, kuwaas oo iyagu kusii jeeday dhinaca iyo weliba magaalada Muqdisho, ay shil ku galeen deegaankan Garaash Bologram oo qiyaastii 5ta kilomitir u jira degmada Jowhar, iyadoona waxyeelo ay soo gaartay xoolo iyo weliba dadkii rakaabka ahaa ee la socday gawaaridaas. Cusmaan Cabdalla Cusmaan, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta ka duulay garoonka Aadan Cadde Airport magaalada Muqdisho, isagoo kusii wajahan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee dalka Maraykanka, halka uu kaga qaybgalayo shirka golaha guud kiisa 72aad oo ka furmaya magaalada. Waxaa ka qaybgalaya dhammaan xubnaha, waa dowladaha xubnaha ka ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Halkaas ayaana lagu wadaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kaga qayb galo, isagoo qorshuhu yahay in uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya iyo weliba tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo isbedeladii ugu dambeeyey.
Maanta waxaa ka dhoofay gegida diyaaradda Aadan Cadde International Airport ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayay ka tirsan golo wasiiro iyo xubno ka shaqeeya xafiiskiisa, iyagoo usii jeedo dhankaas iyo New York si uu ugu qayb galo shirka Qaramada Midoobay ka dhici doono bishan September. Marka wasaarahana xagga khudbada ku leeyahay, wuxuuna halkaas kasoo jeedin doonaa khudbad ku saabsan horumarka ay gaartay xukuumadda federaalka, dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ah xagga siyaasadda, amniga, horumarka, isla xisaabtanka. Sidoo kale maanta waxaad arkaysaa inuu ra-iisul wasaaraha raacay diyaarad flight commercial ah ama Jubba Airways oo Kenya u raacay, iyadoo taasna ay horseedaysa in dhaqaalihii la bayqaamiyo ama waxuun la seef gareeyo. Marka aad iyo aad.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo garoonka Aadan Cadde kaga warbixiyey safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee New York ugu ambabaxay ayuu kaasi ahaa. Fadhigii golaha shacabka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa guddi loo saaray ka kooban 15 xubnood oo xildhibaano ah arrintii Qalbi Dhagax ee xukuumadda Soomaaliya ay ugu wareejisay dowladda Itoobiya, islamarkaasina tilmaamtay in uu ku howlanaa Qalbi Dhagax arrimo liddi ku ah ammaanka iyo deganaanshiyaha Soomaaliya, sidoo kale uu qayb ka ahaa waxaa loogu yeedho argixisada. Xafiiska guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa magacaabay guddigan ka kooban 15-ka xubnood. 10-ka bisha Oktoobar ayaana jawaab inay ku soo celiyaan mudanayaasha golaha shacabka lagu bilaabay.
Fadhiga mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ahaa 141 mudane oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, waxaana shir guddoominaya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka. Ajandahana waxa uu ahaa laba qodob oo ah in wasaaradaha korontada iyo biyaha iyo weliba sidoo kale waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare in baarlamaanka hortiisa ay ka soo jeediyaan hindis sharciyeedka biyaha iyo kheyraadka iyo weliba sidoo kale hindis sharciyeedka waxbarashada heerkeeda koowaad iyo tacliinta sare. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka, markii uu furay fadhiga mudanayaasha golaha shacabka, waxa uu ugu horreyn u yeeray xoghayaha guud ee golaha shacabka, mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, kaas oo fadhiga baarlamaanka hortiisa ka akhriyay magacyo 15 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka, loona xil saaray inay baaris dhaba ku soo sameeyaan tallaabadii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dowladda Itoobiya, iyo weliba go'aankii isla xukuumadda arrinkaas ay ka qaadatay, iyo ku dhawaaqistii ururka loo yaqaano ONLF ay u aqoonsatay xukuumadda inuu ka tirsan yahay waxa loogu yeero argagixisada caalamiga. Haddaba waa kan Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ku dhawaaqaya warqaddii ka soo baxday xafiiska guddoonka golaha shacabka.
Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble Casoowe, Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Kornay Ruush, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaah, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Ganey, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed Cumar, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Garweyne, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi Diyeeshe, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandhi, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. Ujeeddada iyo xilka guddigu waa: A, in uu ka soo baaraandago kana soo diyaariyo warbixinta fasiran arrimaha ku xusan qaraarka 6dii Sebtembar 2017 uu soo saaray Golaha Wasiirada si loo horgeeyo Golaha Shacabka. B, in uu warbixintiisa usoo gudbiyo xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, howlihiisana kusoo gunaanado ugu dambeyn 10-ka Oktoobar 2017. Dhammaan qodobka labaad, dhammaan hay-adaha dowladda waxaa la farayaa inay guddigan hawshan gaarka ah loo xil saaray ay gacan buuxda ku siiyaan xilgudashadiisa.
Guddigan uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa warbixintooda si kama dambaysa looga dalbaday in golaha hortiisa ay ku soo celiyaan jawaab rasmi oo qusaysa arrintan 10-ka bisha soo socota ee Oktoobar, haddii eebba oggolaado. Sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka ayaa u yeeray wasiirka korontada iyo biyaha, Mudane Saalim Caliyo Ibrow, kaas oo mudanayaasha Golaha Shacabka hortiisa ka akhriyey hindisharciyeedka ka hadlaya maaraynta biyaha. Waxaana wasiirka uu sheegay in hindisharciyeedkan muhiim uu yahay dalka, iyadoo intaa kadibna mudanayaasha Golaha Shacabka ay su'aalo ka kooban ka weydiiyeen hindisharciyeedkan, kuwaas oo badi ka hadlaya faa'iidooyinka dalku uu leeyahay. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa isna fadhiga baarlamaanka hortiisa ka hor akhriyey hindisharciyeedka ka hadlaya heerka koowaad ee waxbarashada iyo weliba sidoo kale tacliinta sare. Mudanayaasha Golaha Shacabka markii hindisharciyeedka uu ka horjeediyey kadib ayaa qaar ka mid ah isla xildhibaanada waxay weydiiyeen su'aalo ka kooban oo ka hadlayay muhiimadda sharciga iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay, iyo qaar kale oo ka tirsan isla mudanayaasha Golaha Shacabka uu ku talinayay in wax kabeddel lagu sameeyo. Laakiin labada hindisharciyeed ayaa loo kala gudbiyey guddiga khayraadka iyo weliba sidoo kale guddiga adeegga bulshada ee Golaha Shacabka, kuwaas oo si dhaba u soo rogrogi doona islamarkaana akhrinta labaad hor keeni doona mudanayaasha Golaha Shacabka, iyadoo markaa kadibna si dhaba looga doodi doono. Waxaana sharci kasta oo la hor keena Golaha Shacabka uu maraa saddex akhrin, iyadoo markaa kadibna codsi kalsoonida la siiyo ama loo diido. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta soo saaray go'aan uu ku sheegay inay qaateen mowqifka dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay ku go'doomiyeen dowladda Qatar oo ay ku eedeeyeen inay gabaad siisay waxa loogu yeero argagixisada. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in go'aankii xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ee arrintaasi dhexdhexaad ay kaga noqdeen waa dhibaatada dhanka siyaasadda ee Khaliijka ay dowladda Soomaaliya ku luminayso saaxiibo muhiim ah oo Soomaaliya ay ku leedahay dowladaha Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya.
War qoraal ah oo maamulka Koonfur Galbeed ka soo saaray arrinta Khaliijka ayaa lagu yidhi: go'aankan waxa uu u laabanayaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya 6dii Juun 2017 ka qaadatay xasaradda siyaasadeed ee Khaliijka, kaas oo aan wadatashi ku imaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Koonfur Galbeed inuu saameyn ku yeelan doono shacabka Soomaaliyeed go'aanka dowladda federaalka ay ka qaadatay arrinta Khaliijka ee ah dhexdhexaadnimada. Waxaan ku caddaynay, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan, shirkii hogaamiyaasha ee Julaay 2017 lagu qabtay Muqdisho in Soomaaliya go'aankii loo baahnaa aysan ka qaadan xasaradda Khaliijka, iyadoo laga eegayo xiriirka taariikhiga ah iyo kan istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaan caddaynay in Imaaraadka iyo Soomaaliya ay ka dhexeeyaan xiriir qarniyo soo jiray, dhaqan iyo mid dhaqaale. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan in tobannaankii sano ee ugu dambeeyey Imaaraadka uu ahaa saaxiibka ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Soomaaliya waxay ka caawisay intii dhibaatada ay ku jirtay dhinacyo ay ka mid yihiin gurmadka bini'aadanimada, caafimaadka iyo arrimo kale. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir ka soo bilowday bilowgii islaamnimada oo ay weheliso mid dhaqan dhaqaale oo casri ah. Waxaa lagu yidhi qoraalka: waxaan walaac ka muujinaynaa in Soomaaliya ay luminayso saaxiibadaasi Khaliijka ay ku leedahay. Inta kulanka hogaamiyaasha uu soconayay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, dowladda waxay codsatay wakhti ay dib ugu qiimeynayso go'aanka ay ka qaadatay arrinta Khaliijka. Wakhtiga dowladda looga baahnaa in ay mar kale ku muujiso mowqifkeeda oo dhammaaday. Koonfur Galbeed ma haysato doorasho aan ka ahayn inay taageerto go'aanka Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyadoo eegayso dagaalka ballaaran oo ay kula jiraan, sida lagu yidhi warkan. Waxaa sidoo kale oo ay ku taageertay arrinta hadda Khaliijka ka taagan.
Waa tahay. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay dowladda dhexe iyo xiriirka ila lahayd ee dowladaha gobolka amaba federaalka. Horey Puntland waxay u sheegtay inay taageertay amaba qaadatay go'aankii Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ee ku aadan go'doominta Qatar. Somaliland ayaa sidaasoo kale ku dhawaaqday, iminkana waa Koonfur Galbeed. Maxay ku keeni kartaa xiriirka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe? Imaaraadka iyo Sacuudiga maxay ay ku kordhinaysaa siyaasaddii Khaliijka iyo go'doomintii Qatar? Waxaa ila jooga Ustaad Daa'uud Cali Sheekh oo cilmi baara ah. Ustaad, farxad bay noo tahay inaad noo timaado. Intaasi kadib, bal arrintan maxaad ku macnayn lahayd?
Adigaa mudan. Marka hore, Aws, waxaan dhihi karnaa arrintani waa cadaadis ay soo kordhisay dowladda Imaaraadka, ay kusoo kordhisay dowladda Soomaaliya. Sida aan la soconnay horey, dowlad maamul goboleedyada dalka ka jira waxay cadaadis ku saartay inay mowqifkooda wax ka bedelaan si ay u cadaadiso dowladda dhexe oo hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan waxaa noo muuqata marka arrintan ah warmurtiyeedka ay soo saareen maamulka Koonfur Galbeed inuu ka dhigan yahay cadaadis laguna soo beegay xaaladdaas oo ah dowladda Soomaaliya oo hadda wajahi hadda yani ku mashquulsaneed arrintii Qalbi Dhagax iyo baarlamaankii labadii aqal oo arrintaa isku haystay. Marka waxaan dhihi karnaa cadaadis kaloo kusoo kordha waay dowladda Soomaaliya si ay uga bedesho mowqifkeeda.
Ma laga yaabaa marka dowladda dhexe oo dhowr jeer la sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka cadaadis inta saareen aysan ku guuldaraysanin, tan Koonfur Galbeed ugu dambeysay oo ay sheegtay inay qaadatay mowqifkii Imaaraadka iyo Sacuudiga, xukuumadda dhexe qudheeda in isbeddel mowqifka ay ka samayso oo dhexdhexaadnimada ay ka laabato?
Umalayn maayo inay dowladda dhexe si dhaqsiya uga laaban doonto arrintaas, maxaa yeelay asbaabo ayaa ku qasbay markii hore qaadashada inay qaadato dhexdhexaadnimo arrintan oo ay u arkaysa dowladda Soomaaliya haddii ay dhan marto in dhib uu imaanayo, maadaama ay tahay dowlad cusub oo madaxweynaha sanadkan bilowgiisii la doortay. Taasina waxay mushkilad u keenaysaa haddii uu dhan maro madaxweynuhu uma helin inuu qiimeeyo siyaasadaha gobolka ka jira iyo arrintan xiriirada Soomaaliya iyo dowladaha Carabta kala dhexeeyey. Lama gaarin heer la qiimeyn karo keebaa faa'iido u ah, keebaa khasaaro u ah labadan dhinac. Marka sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan la soconnaa dhinacan maamulada xaggooda way ka awood badan yihiin maamul goboleedyada qaarkood, dowladda ayay ka awood badan yihiin. Sidaas daraaddeed marka maamul goboleedyada waxay isku arkaan inay iyagu yihiin Awood madax taasina Suurtagal ma naqanaysa, maxaa yeelay dowladdu iyada ayaa wadanka dhan ka talisa, xataa maamul haddii aan u naqana xataa dowladda iskeed isku magacaawda ee maamulka Somaliland, dowladda Somaliland xataa wax saameyna kuma yeelan karto, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya ayaa go'aankan qaadatay, iyadaana dalka oo dhan si guud marka la eego iyadaa dalka mas'uulka ah.
awood madax bannaan. oo go'aanka raba gaari karayaan. Somaliland. Mar wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya baarlamaanka uu hortago su'aalo laga weydiinaya shaqada wasaaraddaasi, waxa uu sheegay inaysan garanaynin heshiis maamul goboleed uu la galo dowlad kale intii ka horreysay dowladdan, iminkana aysan aqoonsanaynin wixii heshiisyo ah oo maamul goboleed iyo dowlad dhexmara. Mowqifkaasi inta in la eg buu hakinayaa arrintan Koonfur Galbeed?
Dabcan maamuladu joojin maayaan, maxaa yeele ma yaqaanaan Doorkooda ma yaqaanaan, doorka iyaga u bannaan iyo doorka dowladda dhexe u bannaan.
Doorkooda.
Waxaan la soconnaa inay heshiisyo badan la soo wada saxiixdeen dowladaha deriska ah iyo dowlado kale inay tageen oo haddaba dekadihii badankood in la dhiibay faraha ay ka baxeen. Waxaasoo dhan laakiin waxay u baahan yihiin in lagu soo celiyo dowladda dhexe ay ogolaadaan, oo ogolaada baarlamaanka labadiisa aqal ay ogolaadaan heshiisyadaas oo dhan. Sidaa marka waxaan aaminsanahay waxaanoo dhami waxba soo kordhin maayaan ay wadaan maamul goboleedyadu.
Waayahay, hanaankan kugu marti qaaday barnaamijka Wardheere ma ahayn arrin dhanka dastuuriga ah, laakiin ma moodaa dastuurka meelaha qaar inuusan kala cadaynaynin awoodaha dowlad goboleed iyo dowladda dhexe, taasina ay caqabad sii kordhin karto ee culeysaadka jira dhanka siyaasadda?
Sax waaye, dastuurku waa qabyo ayaa la yidhaha, weli ma dhamaystirna, mana kala cadda xataa awoodda maamulada. Laakiin si guud waxaa ku qoran dastuurka in dowladdu ay tahay awoodda guud ee dalka maamuleysa, inay dowladda dhexe ay tahay oo xiriirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo waxaasoo dhami inay dowladda dhexe hoos imaanayaan. Laakiin dowlad walba waxay xaq u leedahay wixii gudaheeda ah inay ka shaqayso oo ah horumarin bulshada dhexdeeda ah. Laakiin wixii arrimaha dibadda ku saabsan sharciyan la ogolan maayo, maxaa yeele waxaa lagaga dayanayaa dowladaha ay ka maamulada federaalku ay ka jiraan. Dowladda Etoobiya noogu sokaysa, dowlad federaal ah.
Maamul goboleedyadu heshiisyo lama saxiixdaan dowladaha dariska ah. Keliya waa laga yaabaa gudahooda inay heshiisyo galaan, laakiin dowlado kale uma gudbi karaan. Dowladda dhexe ayaa waxaasoo dhan mas-uulka ah.
Hanaanka uu qorna warmurtiyeedka ee daawadayaashana iminkaan u gudbinay ee dhowaan waxaa ku jirtay in Imaaraadka saaxiibka ganacsiga ugu weyn Soomaaliya uu yahay, sidoo kale uu ka qayb qaatay Soomaaliya intay dhibka ku jirtay arrimaha bini'aadanimada, caafimaadka iyo weliba horumarinta. Sacuudiga waxaa la yidhi xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya kala dhexeeya waxa uu soo bilowday bilowgii Islaamka. Sidaa daraaddeedna Soomaaliya waxay luminaysaa saaxiibo aada muhiim ugu ah Khaliijka. Ma kula tahay aragtidaas inay sidaa u jirto ay tahay?
Xiriirka soo jireen wuu jiraa labada dowlad, sida aad sheegtay xiriir ganacsi waa jiraa. Sidoo kale Islaamka xiriir, dowladda Sacuudiga waa meeshii Islaamka uu ka yimiday. Xiriirada noocaasi way jiraan, laakiin waxay u baahan tahay go'aanka dowladdu ay qaadanayso in la ixtiraamo oo ah dhexdhexaadnimada. Maxaa yeelay hadda 20kii sano lasoo dhaafo dalka Soomaaliya, dowladaha Carabta, gaar ahaan Khaliijka, dowlad mashruuc weyn oo bulshadu ay dareemi karta ka samaysa ma jirto. Ha noqdo dhinaca dib u dhiska dalkan, wadooyin ay sameeyeen oo bulshadu ay dareemi karto dowladahaas ay qayb ka noqdeen ma jiraan. Iskoolo waxbarasho ay iyagu sameeyeen oo wadankan ay ka qabteen ma aragno. Xarumo military ay sameeyeen ma aragno, oo shacabku xataa cadaadis kuma saari karo dowladda Soomaaliya. Maxaa yeele uma muuqo, uma arkaan inay yihiin dowladda wax weyn u qabta dalka Soomaaliya.
Waya tan Dooxa amaba Qatar oo qudheeda go-aankii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay ahayd inay dhexdhexaad ka tahay kana qayb qaadanayso xal u raadinta arrinta Khaliijka. Dooxa iyo Riyaad iyo Dubay markaad eegto saaxiibtinimadooda Soomaaliya, teebay muhiim u tahay oo adiga leediyaan la lumin?
Aniga aragtideyda waxaan qabaa Riyaad ayaa muhiim ah. Maxaa yeele Riyaad waa dowlad ka weyn waaye dowladda Sacuudiga, caalam alislaami dowladda ugu awoodda badan waaye. Maxaa diin ahaan marka la yiraahdo, xaruntii waxaa ku taala barakeysneed oo xajka loo aadayay, oo sidoo kale waa dowlad saameyn ku leh caalamka Islaamka oo dhan, xataa Soomaaliya saameyn ayay ku leedahay dowladda Sacuudiga. Dabcan marka nooca, laakiin waxay u baahan tahay in dad khubaro ah ay qiimeeyaan xaggee faa'iidadu u badan tahay iyo xaggee khasaaradu u badan tahay, sidaa go'aanka lagu qaato. Anigu uma arko cadaadiska maamulada ay sameynayaan dowladdu inay isku bedesho inay xal uma arko. Waxaan u aragnaa in dowladda Soomaaliya lafteedu inay bal qiimeyso xaggee faa'iidadu ay jirtaa. Dowladaha Imaaraadka, sax sida aad sheegto run waaye, dhaqaale ahaan dhinaca Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya wax u soo maraan, oo Dubay ganacsatada ugu badan ee Soomaaliya meesha ay joogaan ay xiriirka ugu weyn ay ka sameeyaan Dubay waaye. Sacuudiga sidoo kale xoolaha Soomaaliya meesha loo dhoofiyo waaye. Markaan dhankaa ka fiirino Qatar, micno weyn xiriir ganacsi kalama dhexeeya, waa sida aad sheegtay. Xiriir kale oo la taaban karo hadda dowladda Soomaaliya xiriir way la leedahay. Xataa waxaa la yidhaahdaa halkan dalka Soomaaliya safiir uma joogo, oo qof waxaa u jooga shakhsi hawsha howlfuliye ah, halka dowladda Imaaraadka uu halkan safiir ay usoo dirsatay, Sacuudiga sidoo kale uu safiir usoo dirsaday. Dabcan taasi waxay ku tusinaysaa cilaaqaadka iyo xiriirka inuu dhanka kaga xoog badan yahay dalka Soomaaliya, Sacuudiga inuu kaga xoog badan yahay iyo Imaaraadka in kaga xoog badan yihiin dowladda Qatar.
Waayahay, marka la eego waktiga xayiraadda lagu soo rogay Qatar, maraan akrinayay 100 maalmood kadib maxay saameyn ku yeelatay godoomintii Qatar lagu sameeyey, warbixin ciwaan looga dhigay, runtii ma muuqanin. Xukuumadda Qatar aad bay isu giijisay oo waxay samaysay isku tashi fara badan. Waxaa daliil u ah dekad bay furtay si saameynaysan ugu yeelan. Halkii la rabay in dhaqaale ahaan ay daciifto, waa tan haddana sii bulaalaysa amaba saameynteeda ay taagan tahay. Hadda Koonfur Galbeed inay tidhaahdo mowqifkii in ka badan 3 bilood oo go'doomintii Qatar ayaan waxaan ku biiraynaa safkii dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, oo saameynta Qatar ay sheegtay inaan weli aysan taabanin, maxay kula tahay in Qatar waa Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ka macaashayaan dowlad goboleedyo Soomaaliya hoostaga xukuumadda dhexe inay taageero siiyaan?
Dabcan dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay ka macaashayaan waxay tahay dowladda Soomaaliya ayay weli rajo ka qabaan inay wax iska bedelaan mowqifkeeda, iyagoo dhinacyo kale usoo maraya oo dhinacyada maamul goboleed usoo maraya. Xataa waxaa laga yaabaa in qaabab kale, barnaamijyo kale, xataa dowladda, maadaama dowladdu aysan awood badan lahayn dhaqaale ahaan.
Xataa dhaqaale ahaan in lagu sameeyo wax loo ballan qaado si ay isku bedesho, waxaasoo dhan cadaadis ayay ku saarayaan. Dhanka kale marka la eego, sida aad sheegtay dowladda Qatar, waxaad sheegtay in saameyn weyn kuma yeel. Waxaan aaminsanahay dowladda Qatar dhaqaale ahaan way ku saamowday, si weyn bay ugu saamowday go'doominta lagu sameeyey. Maxaa yeelay dekedahan hadda ay samaysay lacago fara badan ayaa kaga baxa, milyaaraad ayaa kaga baxday oo aan ka bixi lahayn markii hore. Markii aan dabcan saameyn weyn ay ku yeelatay, laakiin sida taqaariirta iyo wararka ka soo baxaya Qatar warfaafinteeda sida ay sheegayaan, waxay leeyihiin waxba nama saameyn, xataa dhaqaalaheena kor ay aad ayay leeyihiin. Laakiin anigu ma aaminsani arrintaa inay siday u sheegayaan ay u jirto.
Waayahay, gabagabadii, guud ahaan markaad eegto arrinta Qatar iyo dowladahan afarta ah, Baxrayn iyo Masar iyo Imaaraadkii Sacuudiga iyo ku jiraan, go'doominta ay kusoo rogeen muddo ayay soo socotay ku dhowaad 4 bilood ah. Waxaa jira dalabaad fara badan oo janalka Aljazeera in la xiro, in kooxaha Ikhwaan Muslimiinka ay martigelinta siiso Dooxa la ceyriyo iyo kuwa intaa la mid ah. Intina wax dhaqangalay ma jiraan. Arrintan Qatar intee in la egay xayiraadda sii saarnaan kartaa?
Qatar aniga waxaan aaminsanahay arrintan ma joogsan doonto. Waxaa laga yaabaa inay waqti dheer xataa ay qaadato, xataa sanadkan iyo sanadyo kale xataa inay qaadato, sida aan aaminsanahay. Maxaa yeelay Qatar kama tanaasuli karto wadanka xornimadiisa wax taabanaya ayaa laga dalbaday. Qatar waxaa laga dalbaday inay qanaadkii Aljazeera ugu muhiimsanaa ee caalamka Ugu awoodda badnaa warfaafintii inay xirto.
Weliba awoodda badnaa.
Sidoo kale waxaa laga dalbaday dad ku nool wadanka ku nool inay soo dhiibto, inay u aqoonsato dhaqdhaqaaqyo islaami ah ama xisbiye islaamka ee xataa wadaman kale kasoo taliyey inay u aqoonsato inay argagixisa. Taasina suurtagal ma aha Qatar inay mowqifka dib uga laabato. Laakiin waxaa la arki doonaa maalmaha soo socda iyo saameynta ay ku sida ay u saameeyaan dowladda Maraykanka iyo cadaadis. Waxaa laga yaabaa inay cadaadis saarto si ay u gaaraan, laakiin ma muuqdo xal hadda, ma muuqdo xilli marka la eego qaabka wax u socdaan. Waxaa jirtay inay amiirka dowladda Kuwait in arrintan asiga loo xil saaray si uu u xalliyo arrintan. Dabcan ilaa Maraykanka ayuu aaday, dowladaha dhan wuu ku soo wareegay, dowladaha Khaliijka oo dhan wuu u yimiday. Shuruudihii markii ay arrintii soo dhawaatay haddana waa isbedeshay oo amiirka Qatar wuxuu la hadlay xataa kan dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayuu la hadlay. Habeenkii subaxdiina waxaa soo baxday arrin ka duwan arrintii oo ah in arrintii meesheeda ay joogto, lana fadhiisanin ilaa Qatar ay ka aqbasho shuruudihii lagu xiray ee taabanayay dalka wadanka xornimadiisa, shuruudihii xirnaa.
Ku xirnaayeen,
Taa marka anigu ma aaminsani marka in hawshu dhaqsi ku dhammaan doonto, waqti ayay qaadan doontaa. Marka sidaas daraaddeed, maadaama waqti ay qaadanayso, waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya lafteeda inay yeelato yani ida lafteedu inaysan degdegin, aysan aad uga fiirsato.
Aad uga fiirsato Mawaaqifta ku aadan Khaliijka.
Maxaa yeelay dhaqsi bay wax isku bedeli karaan, laakiin hadda iyadu waxay ka taagan tahay mowqif oo dhexdhexaadnimo ah.
Markaas baa u wanaagsan.
Ka waxaan aaminsanahay ka inuu hadda u wanaagsan yahay marxaladda hadda ay dowladda Soomaaliya marayso.
Ustaad Daauud Cali Sheekh, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV, xarunta dhexe idinkaga imaanaya. Waxaa inoo soo socda qodobo kale, ha yeeshee markan qadar dhaxtaal ah.
Nafsigii labada garab kalaada la'aansa kugu idhi, sida aan kugu laabkacay baran bararan, adigu ladihowl yaadhi, adigana hakaa xidho layaa, hakula bojeya, hakula bojeya. Arrintaani sirin libin lalalan kulamaani howlaha lufdabshidan la saaro.
Maxamed Cumar Bakaay.
Hadday tahay.
Lufdabshidan la saaro.
Toddobaad kasta barnaamijka Murtiye Maaweelo oo xiise gaara leh kala soco Goobjoog TV.
Murtiye Maaweelo aniguba ma ogolaadeen inta barnaamijkaas uu socdo in la ila sheekaysto oo dib baan u dhigan lahaa. Waayahay, Goobjoog TV aad kala socon kartaa. Weli barnaamijka Wardheeraha ayaad daawanaysaan. Goobjoog ayuu idinkaga imanaya xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayaan idinkala soo hadlaynaa daawadayaal. Iminkana wararka kale aan idiin hayno. Somaliland ardaydii ugu badnayd oo gaaraysa 350 arday oo wax ka baranaya dugsiyada dhexe iyo sare ayaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa sanadkan ku dhacay. Taasi waxay ka dambeysay markii la adkeeyey imtixaanaadka iyo weliba tayada waxbarashada Somaliland. Wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay in ay sare u qaadayso tayada waxbarashada dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ku yaala deegaanada Somaliland.
Ardayda imtixaan ku dhacday ayaa waxay wax ka kala baran jireen 357 dugsi hoose dhexe iyo 108 dugsi sare, kuwaasi oo iskugu jira kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa dawli ah. Waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ku dhawaaqday natiijada ayaa sheegtay in tirada ardayda sanadkan dhacday ay ka badan tahay 3000 oo arday, sababtuna ay tahay inay adkeeyeen qaababka ay ardaydu u kala eegan karaan jawaabaha su-aalaha imtixaanka, iyaga oo sidoo kalena tiro arday ah la arkay iyaga oo sita moobilo ay u adeegsanayaan raadinta jawaabaha xisaabta u badan, sidaasina ay ku waayeen darajadii maadadaasi. Wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in si xal loogu helo ardayda tirada badan ee dhacday sanadkan ay qorsheynayaan in muddo 4 bilood ah ay ardayda aqoontooda dib loo soo dhiso, iyagoo bisha labaad ee sanadka soo socday 2018-kana horraantiisa la qaadi doono imtixaanka ay ku gudbi doonaan ardaydaasi. Wasaaradda ayaa qorshahaasi ku tilmaantay inay hore u arkeen arday dhacday balse hore kasii watay waxbarashadoodii, iyagoo taasina ay ku eedeeyeen dugsiyada oo ay sheegeen in wasaaraddu ay sheegtay wasaaraddu inay dana dhaqaalo uun ka fiirinayaan. Lacagta ardayda dib wax loogu baraayo waxaa iska kaashanaya waalidka iyo wasaaradda, iyaga oo loo xuli doono macalimiin gaar ah.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere. Waxyaabaha inoo soo socdaan idin haya waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda cayaaraha, ayaa qalab sboortis ah, waa qalabka cayaaraha, guddoonsiisay wasaaradda dhalinyarada sboortiska xukuumadda Soomaaliya, taa oo qayb ka ah horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah dhalinyarada cayaaraha xiiseysaa yeeshe. Markan magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa dhowaan lagu doortay madaxweyne Waare oo isagu ka guuleystay sideed murashax oo u tartamay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddaba siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa u jeedinaya baaq ah in madaxda cusub ee maamulka Hirshabeelle ay ka shaqeeyaan in la isu furo dhammaan labada gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay, wadooyinkooda, dhaqaalahana sare loo qaado.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ahaa maamulkii ugu dambeeyey maamulada qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la dhisay sanadkii 2016-kii. Muddo sanad gudaheeda ayuuna 16-kii bishan yeeshay madaxweynihii labaad, kadib markii madaxweynihii hore ay shaqada ka eriyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Doorashada madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa taageero ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, xilli madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo helay kalsoonida baarlamaanka Hirshabeelle ayaa laga sugayaa inuu fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey, kuwaas oo ugu muhiimsan tahay in maamulkaas uu gacanta ku wada dhigo dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Hirshabeelle. Shacabka labada gobol ee Hirshabeelle ayaa qaba baahiyo badan oo u baahan in maamulkan cusub uu wax ka qabto, xilli inta badan ay adag tahay isu gudbitaanka meelo badan oo ka mid ah labada gobol, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab, maamulkii horena aysan u suurtogelin inuu wax ka qabto. Waxyaabaha ay rabaan dadka Hirshabeelle in wax laga qabto waxaa ka mid ah.
Isagaa ballan qaaday inuu wax badan qaban doono, hadday ahaato wax ka qabadka beeraha oo kale, biyaha oo kale, waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, waddooyinka laftigooda oo kale oo aan fiicnayn, isku xidhka labada gobol laftigooda oo aan haddeer xagga dhulka hagaagsanayn oo jagboontiyo fara badan ay iska jiraan, een isu furi doono, cashuuraha localka laftigooda oo la qaado oo local lead waxa weeye waa local economic development. Ma aha inuu hay-adaha caalamka ama international community-ga uu ka dalbado waxyaalaha baahiyaha maamulkiisu u baahan yahay.
Laakiinse waa inuu sameeyaa dowladina ama maamul waxaa hormariya cashuuraha beriga. Cashuuraha dadban, masalan labada boorte, airportka iyo dekedoo kale, maaha muhiim, laakiinse cashuuraha beriga ha hormariyo, hana sameeyo midayn dhaqaale oo labada gobol ah iyo bangiga u dhexeeya.
Madaxweyne Waare ayaa la sheegay inuu muddo ka shaqaynayay labada gobol, aqoon badanna uu u leeyahay, ayaa waxyaabaha ugu horreeyo ee laga sugayo waxaa ka mid ah dhisidda golaha wasiirada maamulka, waxaana madaxweynaha loo jeediyey samaynta la tashiyo dadweyne.
Waxaana jecelnahay hadda inaan laysku koobin ama asaguna isku koobin ama beel gaara iyo dad gaara inuu isku koobin, oo xukun baahsan oo labadaas gobol quseeya oo danahooda ay ka shaqeeyaan aqoon-yahamiinta udhexeeya intaas udhexeeya labadaas gobol iyo kuwa Xamar jooga oo ay quseysa Hirshabeelle inay go'aankaas wada gaaraan oo sidii wax lagu qabanay ay wada gaaraanna ninkii soo baxa in lala shaqeeyo ayaa horey go'aan loo gaaray si maamulkaas curdunkaahu uu mataqaanaa u kobco ama uu mataqaanaa u qaangaaro.
Dowladda Jabuuti ayaa qalab isboortis ah waxay guddoonsiisay wasaaradda dhallinyarada isboortiska xukuumadda Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirka isboortiska iyo dhallinyarada xukuumadda waxa ay ka wada hadleen ahmiyadda qalabkan u leeyahay cayaaraha dalka iyo weliba xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya labada dowladood.
Dalka Jabuuti ayaa qalab sboorts soo gaarsiiyey wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna qalabkan ka kooban yahay qeybaha kala gedisan ee sboortska, waxaana xilwareejintan qalabka ay ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xilwareejinta qalabkan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan iyo gudoomiyaha ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, isagoo ka warbixiyay dalka Jabuuti iyo kaalintii weyneed uu ka qaatay horumarka kubadda cagta tan iyo burburkii dalka uu soo maray.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan dadweyne halkan fadhiya saxaafadda baan u sheego dib u soo nooleynta isboortiga Soomaaliya. Markii dalkeennu ay dhibaatada gaartay, ciddii isboortigeena dib u soo nooleynteeda qayb muuqata oo hagar la'aana ka qaadatay waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweynaheena Ismaaciil uu hogaaminayo waxay qayb weyn ka qaateen indhaha caalamka inay tusaan isboortiga Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dalkeena inuu isagoon airport jirin, nabadgelya jirin, cid imaan karta jirin, ayay indhaha caalamka tuseen isboortiga Soomaaliya inuu weli nool yahay. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ii ah in waddankeenna ayadoo macallimiinteennii iyo garsoorayaasheennii iyo ciyaartooydeennii intaba seminaaradii caalamka laga qaadanayay aan fursad u weynay muddo ka badan, muddo ku dhow 20 sano, in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeeduba ayadoo iswataan oo madaxweynihiin uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geele ay yidhaahdeen wax alle wixii seminaaraha Soomaaliya ha loogu qabto Jabuuti, oo aad ogtihiin inaan kasoo wada faa'iidaysan. Waxaan kaloo xusi karaa in cayaarihii caalamka aan cayaari jirnay, annagoo ka harnay caalamkii oo meelaan cayaaraheena homekaan ku ciyaarna aan weynay, in Jamhuuriyadda Jabuuti ay dalkooda ay nooga dhigeen dalkeennoo kale oo aan cayaarihiina aan ku ciyaarnay Jabuuti inaan ku matalayno. Waxaa mahadsan madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisa. Waxaana rabaa in Soomaaliya, anagoo ku hadlaya magaca xiriir Soomaal kubadda cagta, inaan toddoba ciyaarood aan ku ciyaarnay oo caalami ah dalka Jabuuti, waxaana nalaga badiyey oo keliya labo, shanta kale nalaga badiyey. Waxaana intaas aan ku helnay ogolaashahooda iyo dareenkooda Soomaalinimo ee ayna tuseen iyo shacabkii Jabuuti oo kala hadleen oo magaca Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dhan intaas micnaha taageeraya. Waxaa xusid mudan in doorashooyinkeennii isboortiga oo ay ugu weyn tahay guddiga Olombikada Soomaaliyeed, markii ay caalamkii IOC da ay aamini waayeen doorashooyinkii Soomaaliya, in ay dowladda Jabuuti yidhahdeen ha lagu qabto Jabuuti, oo doorashadii Olombikada ay ka dhacday Jabuuti, caalamkao dhan uu kasoo qayb galay, taas oo ayadana ah wax xasuus mudan. Ugu dambeyntii, mid qodobka lixaad aan xusaya wuxuu yahay in qarankeenna oo meel aan ku xarayna aan weynay kubadda cagta, inaan meesha aan ku xaroon lahayn cuntadii iyo waxaan cunaynay iyo meeshaan tababar ku samaynayn intuba ina ayaduna Jamhuuriyadda Jabuuti noogu deeqeen.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti ayaa isagana sheegay in dalka Jabuuti uu door wacan ka ciyaaray horumarka Soomaaliya dhan kasta markii la eego.
Wakhti badan ku bixin maayo ka waranka xidhiirka wanaagsan ee walaaltinimo Ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa laba dal oo walaalo ah, laba ummadood oo walaalo ah, waa ul iyo diirkeed, waa in isla dhalatay oo aan u baahnayn in la macneeyo oo la yidhaahdo xidhiidhkoogu waa sidaa iyo waa sidaa. Waa xidhiidhkii walaaltinimo laga filin jiray goor walba. Waxaan ku faraxsannahay sidii uu na amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad wada og tihiin kaalinta uu kaga jiro nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya, in aan walaalahayo la wadaagno farxadda iyo murugta, ciyaarta iyo dagaalka lagula jiro maaragtaan argagixisada intaba. Haddii lala dagaalamayo argagixiso, inaan safka hore joogno haddaan nahay reer Jabuuti. Haddii la ciyaarayana ama la heesayana, inaan safka hore ku jirno. Kolkaa waxaa sharaf noo ah maanta inaan madaxweynaha annagoo ka wakiil ah aan wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarta aan usoo gudbinno hadiyad ah qalab kii ciyaarta, yani kubadaha aad arkaysaan waxa ay ka kooban yihiin nooc walba oo loo ciyaaro maaragtaane kubadaha, hadday tahay football, volleyball, basketball iyo kuwii xataa badda dhexdeeda lagu ciyaarayay, intaba waa leeyihiin. Waxa ay ka kooban yihiin waa intii kubad la ciyaari jiray oo dhan waan dhignay oo waan ku wareejinay maaragtane wasiiradda.
Gabagabadii waxaa munaasabadda xil wareejinta qalabka ka hadlay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, wuxuuna dalka Jabuuti ugu mahad celiyey garab istaagii uu u fadeeyey dalkeena, in dalka Jabuuti ay u hayaan abaal weyn, maadaama 20kii sane ee lasoo dhaafay dalkeena uu guri ahaan ugu ciyaarayay dalka Jabuuti marka la eego dhanka qaranka.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga waxay u tahay marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annaga hiilkaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan loo galay oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo galay. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ayaa hiil gaara loo sameeyey Olombikada iyo xiriiradeeda. Waxaana ku faraxsanahay haddeer iyo xilligaas aan sheegayaba walaashay Caasho, guddoomiyaha Olombikada Caasho Garaad.
Wasiirka sboortiska ee xukuumadda waa dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayay u dambeysay warbixintii Maxamed Xuseen Qalinlow inooga diyaariyey Jabuuti oo qalab sboortis ku wareejisay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada sboortiska. Bal aan israaciya ee dhanka kale wararkii cayaaraha ee dunida inteeda kale ha inoo soo gudbiyo Maxamed Bashaar Barajaaba.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xidiga weerar kaga ciyaara kooxda Everton ee horey ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Manchester United, Wayne Mark Rooney, una dhashay wadankaasi England, ayaa kasoo muuqday maxkamadda iyadoo weli loo haysto dacwada inuu isagu kaxeeyo gaari isagoo xidigaasi cabsan. 1dii Sebtembar ayaana waxaa wararku waxay sheegayeen in markaa laacibkaas ay ahayd dacdadan sidii markaa loogu qiimeynaya in isagu markaa uu geystay, waxaana la weydiinaya su'aalo ku aadan in xidigaasi uu kaxeeyay gaariga isagoo aan caadi ahayn. Waxa uu qirtay ugu dambeyntii maxkamadda uu kasoo muuqday in isagu markaa uu kaxeeyo gaarigaasi isagoo cabsan, waxaana ay keentay in la ganaaxo oo xidigaasi markaa lagu sheegay in ganaaxiisa ay ku xirnaan doonto in lacago markaa uu bixiyo. Waxaa sidoo kale laga ganaaxay in isagu saacado caadiya inuu kaxeeyo gaariga oo markaa isagu uu isticmaalo, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib kiiskiisa oo baaritaan dheer isagu uu ka qirtay afkiisa in markaa uu kaxeeyo gaari isagoo cabsan laacibkaasi Wayne Mark Rooney. Waxaa arrintan imaaneysaa iyadoo uun shalay kooxdiisa kubadda cagta Everton ay la ciyaartay kooxdiisa hore ee Manchester United ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana looga adkaaday kooxda Everton uu ka tirsan yahay laacibkan 4 gool iyo waxba oo kooxdiisa hore ee Manchester ay ku xaaqday. Waxaana markaa uu aada uga xumaaday guuldarada kooxdiisa iyadoo badda loo taagay ciyaartii kooxda Manchester ay kala hortageen Everton oo kursiga kaydka ugala qeybtii dambe ee ciyaarta dhamaadka. Warar kale ciyaaraha ugu waaweynna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay dooneysaa in qandaraaska u kordhiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne.
Siday daabacday Manchester Evening News oo kasoo baxday magaalada Manchester, waxaa laacibkan la doonaya in markaa qandaraaskiisu uu kula joogo kooxda in la kordhiyo marka uu sii ciyaaro kooxda ka dhisan garoonka Etihad Stadium. Waxaa sidoo kale wax laga bedeli doonaa mushaarkiisa sanadkii markaa la isu celceliyo gaaraya ilaa iyo 6 milyan oo lacagta dalkaasi Ingiriiska. Waxaa xidigani markaa laga yaabaa in dhowr sano heshiiskiisa markaa lagu sii diro oo haatan ay wax ka dhiman yihiin weli, sida laga daabacay kooxdaasi Manchester City ee ka dhisan dalka England. Manchester waxay doonaysaa in sidoo kale ay keento dhowr ciyaartooy oo ay ka mid yihiin xidiga kooxda Bayern Munich u ciyaaray wadanka Polish u dhashay ama Poland la yiraahdo Lewandowski, waxaana uu ahaa dooqa koowaad tan iyo markii kooxda Manchester City uu yimid macalinka wadanka Spanish ku dhashay lagu magacaabo Pep Guardiola. PSG ayaa sidoo kale doonaysa, iyadoo dhowrka markaa koox ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ka dhisanna ay ku taamayeen laacibkaas. Wararkii ciyaarahana daawadayaal waa naga intaa.
Maxamed Bashaar Barajaama aad buu u mahadsan yahay wararkii ciyaaraha inoo soo gudbinaya. Iminkana bal aan eegno warar wixii caawa oo dhan idiin sheegaya ka duwan. Dalka Jabaan markii dadka ixtiraamka iyo istixgelinta ay ku guulaysteen, waxay u gudbeen in xayawaanka iyana mudnaan gaara la siiyo. Dadka Jabaan bilowga maalintooda daqiiqado ka mid ah waxay ku qaataan tareenada, laakiin waxaa xiise gaara yeeshay markii dadka tareenka ee shaqada ku aada ay la kulmeen marti aysan filanaynin oo ay ku arkeen gudaha tareenka. Keliya waxay ahayd martidaasi bisado dadkii watay ee ka lumeen. Ku dhowaad 30 bisadood oo ay ka lumeen dadkii lahaa ayay shirkad maxalli ah waxay hindistay in taageerada waa in tareenada loo qaybiyo, halkaasi oo ay ka heleen daryeel wanaagsan. Dadka tareenka isticmaalaya amaba saaran ayaa madadaalo la qaadanaya bisadaha. Waxaa shirkad waa gacan ku siisay shirkaddan urur ka shaqeeya dhanka xuquuqda xayawaanaadka, ujeedkana lagu tilmaamay in la daryeelo bisadaha oo lagu xadgudbin. Dalka Jabaan waxaa ku nool 10 milyan oo bisadood. Show waa tirada Soomaalideennan ay ka yar tahay 2 milyan oo keliya marka la eego cadadka bisadaha ee ku nool dalkaasi Jabaan. Waa tahay, waa sheeko xiise badan. Bisadii luntay dalka Jabaan daryeel ayay ka heshay dadka isticmaala tareenada. Talo maxaad u malaynaysaa Soomaaliya taa mid la mid ah? Waxaan filayaa in aada loogu baahan yahay xayawaankana sidaasi loo daryeelo. Sheekadaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay barnaamijka Wardheere. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Haddii uu ku dhaafay, waxaad dib u booqataa barahaynu ku leenahay internetka sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Sidoo kale booqo goobjoog.com oo maqaalo iyo warbixino kale aad ka helayso. Inta barnaamijkan la mid ah aynu ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.